Shacabka ku nool magaala xuduudeeda Allay Baday ayaa cabasho xoogan ka muujiyey inay gebi ahaanba ka aradan yihiin adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxayna shacabkani sheegeen inayna jirin cisbitaal la geyn karo marka ay fooshu qabato hooyooyinka uur kale ee ku nool magaaladaasi, isla markaasina loola cararo mastaafo dhan ilaa 75 kilomitir, taasina ay sababi karto inay hooyadu dhexda kusii nafbaxdo. Sidoo kale bulshadan ku dhaqan magaalada Allay Baday intaasi waxay ku dareen inayna caruuroogu helin waxbarasho dhammaystiran, iyagoo xukuumadda Somaliland baaq u diray.
Halkan waxaa nala jooga dee qolo yaroo nurse ah. Dhakhtar oo caadi oo laydhaa waa dhakhtar ma jiro, waa nurse haween. Halkan iminka kolkay ku fool qaadaan waddadana waad aragtay. Waxaanu u baahannahay dhakhtar baanu u baahannahay. Ummad Ilaahay baa ku nool 11 tuulo weeya. 11-ka tuulo yaa halkaa MCH ka yaree nurse-ku jooga wuxuu yahay. Magaaladu waxay u muuqataa kolkol baanu isnaa Somalilandba ma tiidin. Ka waxaad moodaa asalka inaanu ka go'annahay Somaliland ba inaanu ka go'annahay. Tacliinta iyada waa la arki doonaa, iminka uma muuqato, laakiin waa la arki doonaa kolkuu nin soo baxa la waayo.
Wey masaafo 70 kilomitir jirto ilaa Hargeysa ah ama ilaa Gabiley oo 50 kilomitir ah weeyaan masaafada loola ordaya. Waxaana ka muuqata dee goobaha caafimaadka dayacaad aad u daran oo sidii wax looga qaban lahaa sideeda ugu baahan.
Maalintii bilaadhiig baa noqday, mataanaan dhalay. Wax dhakhtar markaa hagaagsan markii la geeyey bilaadhiig, wax laygu shubo iyo wax dhiig oo laygu wax layga qaado waa wala waayay. Markii dambe Gebila laygu gudbiyey, waxa bilaadhiig baa noqday, ambalaaska qaaday, Gebila laygu qolay bilaa dhakhtar awgeed. Kaya dhakhtar naloo keeno oo dumarka dee waxaan kuri qaliinka bilaadhiig haday noqdaan. Marka dadka waxay u baahan yihiin in loo keeno dhakhtar caafimaad oon maalin kasta waxaan ku uri naagta umulis aan la gudbin oo wadanka Gabil ama Hargeysa aan la geyn. Baday rasmi ay noqoto dhakhtarkii. Waa degmo, haddii degmadeedu ma muuqato, wallaahi tu muuqato maaha. Waa yar takooranahay, xataa wadana meli adiga arkaya.
Waxa weeyaan annagu maxay hayday magaalo waxaanu nahay, maxay hayday degmo ah, haddana degmanimadayadu ma muuqato, waayo waxayna u muuqanin maxay hayday wadadii oo wadadii keliyahayd baana soo gaadhin. Hayday waxgaradka ah iyo dowladdaba in waddadaas si dhaqsa ah lanoogu soo maxay hayday lanoo soo gaadhsiiyo. Waxbarasho ma jirto, carruurtayadu way dayacan tahay. Maxay hayday marka maxay hayday dhowr galaas ay dhigtaanba waa la gudbiyaa, Gebili baa la geeyaa amba Hargeysaa la geeya. Maxay hayday hooyooyinka maalin kasta halkan ambalaas lagaga qaado, Gebili baa la geeyaa amba Hargeysaa la geeyaa.
Dee waxaa la yidhi kuwa kuu yeelan maahay waa kuwa lagula garab joogay dadkeedii meel walba dad raggeediiba wankoday oo dhisaya. Allay Baday raggii ka soo jeeday maanta Hargeysi iyo Gabiley iyo Wajaali iyo Harta Sheekhunbay u kala yaaceen. Inaanan dhalay oo gabadhi halkan ugu umushay waxaan lahaa bila isku gooday baan lahaa meel wanaagsan iyo umulasho loo sameeyo iyo wax wanaagsan, xanaano iyo dhakhtar iyo
Foolad qabato waxaa la geeyaa kolkaasay dhexda ku go'aan hadday doonaan.
Bulshada ku dhaqan magaalada ku taalla xuduudda ee u dhaxaysa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Allay Baday ayaa cabasho xoogan ka muujiyey harooyinkii ay ka cabbi jireen oo aasmay, islamarkaasina ay u isticmaali jireen wax soo saarka, maadaamay degmada Allay Bada tahay degmooyinka gobolka Gabiley ku yaala ee dhinaca beerroobaad ugu wax soo saarka badan. Shacabkani oo sheegay inay harooyinkaasi waqti xaadirkan aasan yihiin, ayna helin wax dayactira oo lagu sameeyo, iyagana ka xoog badan yihiin inay dayactir ku sameeyaan. Wax soo saarkii degmadaasi Allay Badana si weyn hoos ugu dhacay, taasina ay u dheer tahay haraad ka jira deegaanadaasi. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg dega deegaanadaasi loo soo gaadho.
90 haraad ama 95 bay ahayd. Biyahoo ku jira roobka kale ugu iman jiray waa lagu noolaa. Run ahaantii maanaan arag taa maanta abaartaa maanta dhacday. Ase jira waxaad moodaa degmadani Allay Baday laydhaa meelaan ka tirsanaynba Somaliland. Wax wafdiyo hoos socdo ma aragno, wax dada hoos socdo mas-uula ma aragno, cid ma aragno. Awalba cid waxba umaanaa sheegan jirine, Ilaahay unbaanu baryi jiray. Iminkana Ilaahay unbaanu baryaynaa, laakiin kolka la lada yahay ee wax la doonayo ee ama doorasha jirto ama barbari jirto waa halka lagu soo yaaco. Kolka kalena waa la iloobaa. Aanu ku noolayn ee caynka ahayd waa taa aan dhex joogno, waa harihii laga cabbi jiray. Siday yihiinna waad aragtaa siday tahay maanta. Hadduu roob kastaa daana biyo ay qabanaysaa ma jirto. Ceelkii 3 biloodba uu jabna.
Aad arkayso waxay ku nooshahay haraha. Harihii wax allo wax way naga waday baaba'een.
Sheegna odayaasha wadiga arkay dhirtii harihii Allay Badan dhex joogno.
Ee lagu noolaan jiray, dadweynuhu noolaan jireen iyo garwaagu soo imika uga dhaxay waddanka arkaya soo hareeyey.
Halkaan dhex taagannahay waxa weeyaan harihii Allay Baday ee ummadda Allay Baday ay ku noolayd, ay cabbayeen biyaheeda, ay wax ka beeranayeen. Ballay walba markaad eegto ilaa 30 ruux ama 20 ruux baa magaranaysaa ayaa beeran jiray oo la siin jiray tuubooyinka oo mishiinnada la siin jiray oo dadka masaakiinta ay la beeran jiray dadka ballayada leh. Maantana ballayadii halkay marayaan wataa idiin muuqata. Wixii ballay ahaa ee Allay Baday ku yaallay, 80 ballay ilaa 90 ballay, laba ballay ama saddex ballay baa ka sii qiiqaya.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalo xuduudeedda Allay Baday.